أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumda Axkaamka ahaa. Sheekha wuxuu ku jiraa weli kitaabu salaa ayuu ku jiraa, baab almawaaqiit, mawaaqiidka ayuu ka hadlayaa. Mawaaqiidkana qaar aan kasoo sheegnay. Hadda wuxuu ka hadlayaa xadiiskii ka hadlayay awqaat almakruuha oo almanhiya canha, waqtiyadii salaada aan la tukan karin ay karaahiye tahay ama ay xaaraan tahay sidii bacdi fuqahaa ay qabaan. Maxaa yeelay waqtiyada salaada duhurkii wixii waan soo sheegnay. Wuxuu ka hadlayaa haddeer arrin muhiim ah, maxaa yeelay salaadaha sunnada ah waqtiya aan la tukan karinaa jira, waqtiyadaas oo qaarna ay karaahiyihiin, qaarna ay xaaraanba yihiin in la tukado. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri ayuu ka bilaabay. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashamsu, walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu. Xadiiskan wuxuu sheegay laba waqti ayuu sheegay. Abi Saciid Alkhudri ayaa soo wariyey oo hore aan ugu soo tarjumnay. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: laa salaata, salaad ma jirto ama saxiix ah ama kamaal ah. Mar kasta markii ay nahyiga uu ku dhaco, nafyiga uu ku dhaco, caynta uu ku dhaco, waxbaa loo soo qadiraa oo dalaalat aliqtidaa ay yidhahaan usuuliyiinta. Marka in la yidhaha laa salaata saxiixa in la yidhaha ama laa salaata taama ama kamaal. Waxaa ka mid laa nikaax ilaa biwaliy. Laa nikaax, nikaax macnaa caynta xisiga waa jiraa, nikaax dhacaya waa jiraa, salaad la tukada way jirtaa. Marka in mar kasta loo soo qadiro oo la yidhaaho shay idmaar ah oo nafyigaas markaas lagu xaqaado, laa salaata oo la yidhaha marka ama laa nikaaxa kaamilan ama laa nikaaxa saxiixan, dalaalad iqtidaadaas. Marka wuxuu leeyahay salaad ansax ma aha ama ma sax aha bacda asubxi, salaad subx in la tukado, xataa tartafica shamsu, ilaa ay qoraxda ay wax yar ay soo baxdaa, ilaa ay waran ama laba waran in lagu qiyaaso. Waranka waa la garan karaa, rumxiga ayay fuqahada ay ku qiyaasaan, oo xadiisna waa jiraa saas sheegayo. Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri, casri la tukado gadaashiisa, xataa taqiiba shams, ilaa qoraxda ka dhacdo. Awqaadan uu sheegay Saciidka laba waqti ayuu sheegay, laakiin waxaa jira xadiis kale oo asagana oo saxiix ah oo xadiis Cuqba ibni Caamir oo waqtiyo kale ku ziyaadiyaa jira. Hadda wuxuu sheegay waqtiga in salaada ay banaanayn in la tukado markii salaada subax la tukado kale, inaan sunno la tukan karin. Wuxuu kaloo sheegay inay casirka salaada markii la tukado, salaada casir oo kale fardiga, inaan sunno la tukan karin. Laakiin xadiiska kale oo Cuqba ibni Caamir wuxuu leeyahay: halaathu saacaatin kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadnaxariis korkiisa ahaatee 3 saacadood wuxuu leeyahay wuxuu ahaa yanhaana, inuu naga reebo, an nusallii fiihinna, 3 waqtiyood inaan tukanno nabigaa naga reebay, ow naqbiru fiihinna mowtaana, ama aan duugno mowtadeyna. Macnaha salaada kaligeed maa. Xadiiskaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu slam wuxuu naga reebay 3 waqti inaan salaad aan tukanin, isla markaasna aan qabriga aan la dhigin meydada, aan la tuugin, la sugo meydka, aan la sugo inaan la duugin. Xataa wuxuu yidhi waxaa kamid ah xiina tadlacu shamsu baasiqatan, qoraxda markay soo baxayso subaxii hore, aroortii hore, in meyd la duugin, aan salaad sunnan la tukanin ayuu nabiga naga reebay. Sidoo kale wuxuu yidhi xataa tartafica, ilaa iyo qoraxda markay dhex bartanka taagan tahayna oo ay kabida sama ay taagan tahay, ilaa ay ka dhaqaaqdo oo ilaa ay dhinaca quruubka ay u dhacdo, oo xiina taquumu atahiira ula jeedaa, waqtigaas waa naga reebay inaan meyd duugno, isla markaasna aan salaadna aan tukanno. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxiina tasiifu shamsu lilquruubi, iyo qoraxda markii ay dhacayso. Marka xadiiskan Abi Saciid Alkhudri labuu sheegay, kana labuu ku daray. Wuxuu ku daray qoraxda markay dhacayso oo intaan maqribka la gaarin in salaad la tukado, oo maqribka markii la addimi rabo inaan sunno la tukan karin, oo xadiiskan Caamir uu ku daray, Cuqba ibni Caamir. Iyo wuxuu ku daray iyo markay samada dhexda ay taagantahay duhurka, markay qoraxda kulushahayna inaan sunno la tukan karin ilaa ay ka dhaqaaqdo oo duhurka soo galo. Oo salaada duhur sunnadeeda waxaa la tukanaa markii salaad qoraxda ay ka dhaqaaqdo, kabadi samaa ay ka dhaqaaqdo oo dhexda ay ka dhaqaaqdo ayaa oo duhurka la adimo. Macnaha duhurka markii la adimo markaas wey markaas sunnada bilaabanaysa. Macnaha duhurkii oo soo gelin sunno ma la tukan karo, saas oo meeshaas ka cad. Marka shantaas marka waqti Ayay culammadu waxay isku khilaafsan yihiin, qaarna waxay leeyihin waa xaaraan, qaarna waxay leeyihin karaahiyo. Inta taas u gelin, marka hore maxal taxriir, maxal nizaacna samayn. Waxaad ogaataan salaadahan waqtiyada hadda aan sheegnay, shanta waqtiyood ah oo la yidhi lama tukan kara, waxaa lala jeedaa salaadaha sunnada laga hadlayaa ee ma aha fardiga ma aha. Ninaa salaad subax ka tagtay, qoraxdii oo markii soo baxayso ayuu soo kacay, salaada fardigu tukanaa. Ninaa casr ka tagay, salaada ma qoraxdii sii dhacayso uu rabo inuu kasii gaara, casrkiisa waa tukanaa intay qoraxda dhicin. Fardi lagama hadlaayo, laakiin waxaa laga hadlayaa markii laga reebo qowl daciif oo xanafiyada ay qabto oo xataa fardi ku darayso, laakiin qowlka jumhuurka raajix wuxuu yahay waxaa laga hadlaya waa nawaafishi iyo sunnada laga hadlaya. Xataa sunnada la isku khilaafi doonaa, sunnada laftigeeda waa la isku khilaafi doonaa. Intaa sunnadaas marka khilaafkeeda aan sheegin, waxyaabaha laga reebay istithnaagooda jira. Waxaa jira xadiiskan waxaa laga reebay kow, nisfu nahaarka oo maalinta yowmul jumcaha. Maxaa yeele yowmul jumcaha nisfu nahaarka salaada jumca la tukadaa, salaada duhurka kale ma aha, jumcaha waqtigeeda waa ka duwan yahay. Marka waxaa la leeyahay waxaa laga reebay waqtigaas oo kale sunno waa la tukan karaa ama waa la tukanaya waqtigaas nusu jimcaha. Waxaa laga reebay sidoo kale masjidka xaramka. Masjidka xaramka waqti karaahi ma balaha asaga, macnaha xaramkaa joogtaa ma fiirinaysid waqtigan salaada karaahiya miya, salaada fajrka qoraxda weli ma soo kor ma soo bixin miya, lama fiirinayo. Sidoo kale maqribka yaa la jooga, casrka yaa dhow, sunno ma la tukan karaa, lama fiirinayo. Xaramka asagana wuxuu leeyahay special case uu leeyahay, waa laga istisnooday oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabu sunanka Tirmidi iyo Abu Daa'uud ay soo saareen oo Sheekh Albani uu saxiixiyey, ay fuqahadana ay isticmaalaan laftigooda, ay wuxuu leeyahay: yaa bani Cabdimunaaf, nabigaa la hadlaya Cabdimunaaf, wuxuu leeyahay: Cabdimunaafow, man waliya minkum min amri annaasi shay-an, war ninkii madax u noqdow, macnaha Maka iyo Xijaasa laga hadlaya, ka taliya xaramka oo mas-uul ka noqdo, wuxuu leeyahay falaa yamnacanna axadan min yuu ka dhawaa taafa lihada albeyti, beytkan ujeedo qof yuu ka mamnuucin. Wuxuu leeyahay nabiga wasallaa aya saacatin, saaca kastoo ay gaarto inuu dawaafna aan laga mamnuucin, qofkana intuu salaad uu ku tukan karo waqti kasta ha ahaatee inuu ku tukan karo ayuu sheegay. So ay saacatin shaaa min alleyli aw nahaar uu xadiiska leeyahay weli. Sidoo kale Cabdilqays wafdigii yimid nabiga alayhi salatu slam markay u yimaadeen, salaada waqti duhurka aan la gaarin sunno iska tukanayeen, waqtiga maqribka soo galinay sunno iska tukanaya. Walidaalika qofka masjidka iska fariisto, ictikaafaya xataa u fariisto, quraan uu akrinaya, hadduu quraanka ka daalo salaada inuu iska tukadaa fiican. Maxaa yeelay halka salaad 100,000, 100,000 weeye halka salaad oo xaramka lagu tukado. Marka inaad waddankan ka dhooftay oo meel dheer aad ka timid xaramka, haddana lagu yidhaha salaada ku tukanaya iska fadhi. Marka camaasha xaramka lagu qabto ugu fiican waxaa waaye inaad dawaaftid oo aad mar kasta iska dawaaftid. Dawaafka sunnada salafka saasay ahaayeen. Nin wardigoodu wuxuu ahay dawaaf, qaarkood waxaa waye 50 dawaaf, dawaaf 50 7 jeer uu dawaafa. Dawaafkana ma aha sidii dadka qaarkood ay sameeyaano oo wuxuu ku leeyahay waa dawaafay saddex mar, markuu dawaaf wuxuu leeyahay maanta waa soo dawaafay. Xataa haddaa lix aad dawaafto xataa dawaaf kuuma jiro. Dawaafka cadad uu leeyahay, sida waa adigoo duhurta ku lagu jiro hal rakac iska tukato kale wey, 7 ayuu ku ansaxaa dawaafkaasaa la yidhahaa. Marka inaad salaada duhur kadib aad iska dawaaftid 7 jeer oo aad haddana aad laba rakaca sunnadii maqaam Ibraahim ku tukataa wax fiican wey. Ama qur'aan aad iska akhrinaysa, waa daashay, qur'aanka hurdo ku qabatay, iska istaag, ragcooyin iska tuko, afar rakac, lix rakac, waxaas iska tuko. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadaas mutlaq ayaa laga dhigay, xaramka waa laga reebay. Marka waxaan ka hadlayna wallahi salaataadka manhayga xaramka kuma jiro, maalinta jimcahana kuma jirto, waa laga reebay. Maxaa yeelay waqtigay soo gelaysaa. Labo, shantii waqtiyaa kuusoo hara. Marka shantii waqti bacd alfuqahaa waxay yidhaheen labana waa xaraam weeye, maba la tukan karo, saddexna waa karaahiyay gaarsiiyeen ayadana. Walidaalika markaa fiirisid taxriimka haadi awqaat, madhabka Shaaficiga qabo iyo madhabka Xanaabilada waxay qabaan, waxay ka reebeen keliya salaadaha asbaabta leh. Iyagu waxay ku leeyihiin salaada uu la tukanayo bacda duhr, bacda salaat alcasri iyo bacda salaat alfajri xaaraamay ku jiraan kuwa. Ama salaada oo ah istiwaaga markay taagan tahay karaahiye wey, qabla maqrib inaan la tukadan karaahiye wey. Laakiin labadan oo bacda alcasri iyo bacda subxi ah ayay taxriimka ay gaarsiiyeen. Waxaa taas ku khilaafsan madhabka Maalikeyda oo dhaha iyagana nahyiga laba qaabay u kala qaadeen, xurmati iyo tansiiha, oo sidii Shaaficiyada oo ku khilaafsan yihiin. Masalan waxay leeyihiin xaraamka waxaa ugu jira ayaga waqtiga tuluuc, waqtiga qoraxda ay soo baxayso salaada subax. Waxaa moodaa dhinacaasna madhabka Shaaficiga ka waafaqsan yihiin. Si kastaba ahaato, masaa'ilkaas tafsiilkeeda oo fuqahada inaad gashaan dadka caamada ah waxay u faa'iideynaysa ma, laakiin qowlka raajixa mar kasta in loo sheego. Kow, salaada sunnada ayaa laga hadlaya, lagama hadlayo salaada waxa ah fardiga lagama hadlayo. Salaada fardiga waqti kastay kugu soo gashaa tukanaysaa.
Salaada sunnada xaramka markaa joogtay iyo maalinta yowm jumcaha waa la tukanaya iyada. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay mas'ale kale oo ah salaada sunnada taxiyat almasjid. Maxaa la samaynaya? Qofa wuxuu soo galay salaada maqribkii la addimi rabo, waa hadda waqtiga karaahiyada aan sheegnay, ayuu masaajidka soo galay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy: idaa dakhala axadukum masjid falaa yajlis xataa yusalli rakcatayni oo taxiyat almasjid ah. Qof hadduu masaajid soo galo yuu fariisanay ilaa laba ragca ku tukado. Ayib, halkaas waxaa is waafaq marka labada ragca oo las amray oo amar ku timid oo dhahaa iyo fariisanin ha tukada la yiri, oo amar lagu siiyey inaad sunno tukatid oo taxiyat almasjid ah, ama iyo nahyi lagaa reebay lagu yiri waqtigaas. Marka amar iyo nahyi halkaas ku dhacay. Walidaalika xaafidka Ibn Xajar ayaa si fiican u tafsiiriyey arrintaas. Wuxuu leeyahay qolkii markuu Imaam Taxaawi uu keenay ay wuxuu ku leeyahay luqaadka oo manhiga ah iyo awqaadka amar lees amray waxaa ka dhexeeya laba cumuuma ka dhexeysa uu leeyahay. Tacaarada cumuumaani, laba cumuuma ka dhexeysa. Maxaa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu yidhi qof hadduu masaajidka soo galo yuu fariisanin ilaa laba ragca ka tukado, wuxuu noo amray cumuuma ku jiro halkaas, waqtigay rabtaa hataa ku jirto, waqtigay rabta hadduu waqtiga masaajidka soo galaba laba ragca tukado, waqtigaa ku jiro xaggaas cumuumuu ku haystaa amarka. Nahyigana waa makhsuuso, waxaa la yidhi waqtigaas yaa la tukanaa la yidhi. Marka laba cumuum, dhinacan cumuum uu ka yaho, ma sheegin nabiga calayhi salatu wasalaam salaada asbaabta loo tukanayana iyo salaad kale ma sheegin, ay salaad yaa la tukanuu yidhi waqtigaa. Marka ay salaad meel cumuum kaga jiro iyo meel ay waqti kaga jiro ayaa cumuumkaasaas ku dhacay. Wuxuu leeyahay marka culummada laba qool ay u kala baxeen masaladaas. Wuxuu leeyahay man waxa dad waxaa jira ku leeyahay takhsiisu nahyi wa tacmiimu alamri. Qaar waxay yidhiin nahyiga naftigiisa la takhsiisa, caam waxaa laga dhigay amriga, oo waxaa laga reebayaa. Waxaa leeyahay qofka hadduu waqtigii karaahiyada oo masaajid soo galo taxiyat masjid kama dhacayso, waa tukana. Waxaa la caamimay markaas salaadii lees amray oo hala tukado masaajid taxiyat masjid ayaa caam laga dhigay, kan lagu qasisay. Waxaa madhabkaas waxaa qaba marka madhab Shaaficiyi wey. Walidalika madhab Shaafici naftigiisa qowl asaxu qaba, wal asaxu wey, aqwaasha asaxda ah ayaa saasa in salaad kastoo sabab leh ay ka horeyso waqtigii nahyiga. Salaad kastoo sabab leh, salaad kastoo sabab leh. Marka maxaa soo galay? Madhabka kale oo qaateen madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada waxay qabaan igana tacmiimu nahyi wa takhsiisu lamri. Waxay ku leeyihiin waqtigaan la qasisoo yaa la tukanin ayaa lagu qasisaya amriga hor amarka oo ahaa salaada hala tukado waqtiga masaajidka lasoo galo. Ayagana waxay ku leeyihiin ma banaano qofka hadduu salaada maqrib camal soo galo iyadoo dhow yahay masjidii uu tukan. Madhabka Xanafiyada qabto. Walidaalika waa nala yaabaan hadda qolooyinka Xanafiyada aan la joogno UK, markaad arkaan nin Soomaali ah oo markii intaa la adimin sunno tukanayo, waxaa ku waqtiga karaahiyada maxay tahay? Maxaa qorkooda saas ah? Nacam, ay weli nalay daarayeen waqti ishraaqi, waqti si loo kala ogaado oo waqtigaas lama tukan kara ay qabaan. Maxay madhabkooda saas ku dhisa? Laakiin madhabka Shaaficiyada uu qolka asaxaha wuxuu qabaa in salaata daat asbaab hadday tahay la tukan karo, khaasa haysanaana qool raajixna waa yahay. Waa noo imaan doontaa salaad asbaab dul asbaab inuu nabiga alayhi salaam tukaday, ficil waa laga heli, waa jiraa siduu xaafidku uu sheegay. Waxaa kala soo hor marka salaada taxiyat masjid sababay leedahay. Maxaa dhacay? Salaad layska sunno mutlaq ma aha. Waxaa la diiday sunnooyinka mutlaqa ah iska laba ragca iska tuko. Maxaa yeelay salaada mutlaq waa la iska tukan karaa sunnada oo ah qofka markuu rabo inuu Ilaahay u dhowaado inuu sunno iska tukado oo aan waqti lahayn oo Ilaahay u dhowaado sujuudaas, maxaa cibaado waa sujuuda. Laakiin sunnadana waa midna sababay leedahay. Marka tan sababta leh waxay lamid tahay tan raatibta oo kale. Marka salaadan lagu yiri markaa masaajidka soo gashid tuko, ha fariisanin, sababay leedahay. Macnaha sababtaas taxiyat masjid aa la yidhaahaa. Marka salaad kastoo sabab ah iyada waqtigii karaahiyadeedana waa laga reeba, waa la tukanaya. Waxaa soo galaya salaada sababta ah haddii salaad lagu magacaabo salaatuljanaasa. Salaatuljanaasa la keenay waqtigii oo salaada makruuhooda ahayd. Xadiisku wuxuu sheegay yaa la duugin meydka, in la duugo maaha waqtiyadii karaahiyada in la duugo maaha. Salaada fajarka markii la tukado kadib hore laga ina hore laga duugo maxay tahay fajarka markii la tukado ama oo la tukado waxa ah. Walidaalika masalada oo ah waqtigii karaahida salaada Xanaabilada xataa waa qabtaa. Hadda waxaa arkaysaa xaramka iyo meydka waqti kastaa lagu tukadaa, soo maha? Waqti kastaa la duugaa isagan. Maxaa yeele sababuu leeyahay, daatu sabab waay, daatu sabab daata waqti kasta waxaa maxay sababay leedahay, waa laga reebayaa in salaadaha kale. Ama salaadaha kale oo sababta leh culamaa ku darto salaatulxaaja. Qofaa wuxuu rabaa umuur inuu galo maanta, wuxuu rabaa Ilaahay subxana watacaala inuu baryo oo laba ragcac iska tukado. Qolaa waxay yidhaheen salaadaas waqtiyadii karaahiyada waa laga ilaalinaa. Qaarna waxay leeyihiin ama salaadii oo salaad istiqaara, Culimadu qolka wuxuu noqonaa haddii la yidhaha sababay leedahay, ilaan waxaa u tukanaysa arrinaa aragtaa in istiqaar u tukatid, marka iyada lama fiira idin waqti karaaha, maxaa daatu sabab bay soo gelaysaa masaladaasna ayadana taasoo kale saas in loo ogaado wey. Nacam. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay aan ku soo celina can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xadiis korkiisa wuxuu yidhi: laa salaata, salaad la tukanayo ma jirto, bacda subxi, salaata subxi kale, xataa salaata subxi kadib, xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxda ay ilaa ay waran ka soo baxdo ama laba waran. Walaa salaata, salaad la tukanayo ma lah, bacda alcasri, salaada casri kadib, xataa taqiiba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Nacam. Walidaalika sunanka la tukanayo ma la qalayn karaa? Haddee sabab tahay waa la qalayn karaa. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salaam markuu ku mashquulsanaa inuu laba qabiil soo heshiisiiyo, salaada duhurkii duhurkeeda wuxuu tukadaa la yidhi qabla alcasri ayuu tukaday, macnaa waa soo qalleeyey duhurki, sunanka duhurka ka tegey maadaama uu ka soo daahay jamaacadii, oo markuu yimid jamaacadii ku jirto oo jamaacada hore ka galay, ila sunan qabliya jirto, duhurka sunan laba ragca laga horreeya jiro. Adiga umuur ku haysa imaanaysa masaajidka salaadii oo la galay, imaam jamaacadu ku jirtaa timidba, sunanka duhurka aawe. Walidaalika ma banaano ina halkaas istaagtid oo asana aad tukatid, ma banaano jamaacadu ku jirto. Maxaa yeelay idaa uqiimat maktuuba, haddii marna salaada fardiga la aqimo, sunan lama tukan karo. Dadka inta badan qaladkaasi ku dhacaan sida sunnada fajarkii ku dhacaan, sida salaada fajarka laba ragca waxaa jira ka horeyso. Qofku wuxuu leeyahay marka intaad tukanin tuko, waxay kuu tahay intaad tukanin waxaad tukanaysaa markii jamaacad la arkin, laakiin jamaacada ku jirto masaajid inaad timaadid, inaad halkaas iska istaagtaa tiraa sunnaa tukana, maya, ma banaano. Xadiisa kaa reeb, maxay fardigaa la iqaamay, idaa uqiimat almaktuuba wey waa dhamaatay.
Waxay fikiraan saaman karo qiraa'ada dheer kastoo ka gaarsiin.
Nacam, wuxuu leeyahay qiraa'ada dheer ka gaarsii, laakiin ma oga xadiiska nahyiga ah salaada haddii la iqaamo sunna ma la tukan karo. Waa inaad tukataa, aad la tukataa, markaad dhamaysid hore ka tuko sunnada, markaas macaa qalay naqaysaa. Sunnata fajr waa qalayn kartaa. Waxaa lagu diiday sunnata fajr inaad tukanin waqtiga hadda aan sheegnay oo ah waqtiga qoraxda soo baxaysa inaad sugtid. Haddii kaa daahdo waa sugaysaa ilaa iyo qoraxda ay ka soo baxdo, markaas sunnada tuko, ama markaa salaada la dhammeey halkaas istaag tuko, qalay ku naqaysaa, waa tukan kartaa ilaa waqtigii oo karaahiyadii markaas laguma jiro. Nacam, dadka saas in ogaadaan rabaa. Midda kale, dadna ayadana dad kale ayagana qool kale ayaa qool marjuux wey, raajix ma aha. Aqo aqaato sunnadii gashay, ibtidaa gashay, salaadii sunnadii gashay, adoo ragcada koowaad ku jiro ayaaba la aqimay salaadii, qaara salaada sunnada ka baxaayo, ayadana qolkaas oo laga raajaxsan yahay. Qolka raajix waa way qof hadduu bilaabo, walaa tubtiluu acmaalakum, ilah wuxuu leeyahay camal aa bilaawda ha burinin, laakiin khafiifi markaas bubsi inaad ka gaartid. Maxaa yeelay sunnada waxaa la aqimay, fardiga waxaa la aqimay adigoo mashquula la aqimay oo salaad ku jiro, marka salaadaasna u soo jibisid ma aha. Qofa asoo sunnada tukanaya waa iska soo baxa, wuxuu leeyahay xadiiska oo idaa uqiimat alfard oo kule falaa salaatida, wuxuu u qaatay in qofka ibtidaa laga hadlaa, qofka bilaabo kuma jiro, qofka intaa bilaabina laga hadlaa, ha xiranin. Laakiin mar haddaa xirato salaada la aqimo, bubsi markaas dhamay sunnadaada kaloo saasoo kale u dhamaysid. Nacam. Marka xadiiskaasna waan sheegnay. Ama alfardiga waxaan yiri waqti kasta weeye. Walidalika xadiiska nabi alayhi salatu wasalaam cumuumkiyaa yimid oo dhan man naama can salaati aw nasiya canha falyusaliha xiina dakaraha oo idaa dakaraha riwaayad. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salam qof hadduu salaad ka seexdo ama uu ilaabo, waxaa leeyahay ha tukado mar kastoo soo xasuusto. Marka waqti karaahiyi waaye, saacaddaa mala tukan kari, ma fiiriyeysa, maxaa fardiga kugu jiro. Fardiga wuxuu leeyahay waqti kastaa soo xasuusata tuko, waqti kastaa soo xasuusta. Salaada subaxa kaa tagto, hurdaa kula tagta, soo kac, qoraxda ma soo baxday iyo sug hadhayn, hore ka tuko. Ma iyada waqti loo fiira, maxaa fardi waa iyada. Nacam, waa sheegnay qolkaas xanafiyada qol marjuux ayagana qabaan arrintaas ayaa ku tageen. Marka xadiisyada nabiga calayhi salatu salaam ka soo arooray waa badiin. Xadiis Cali ibn Abi Taalib baa ka mid ah, wuxuu leeyahay dadka baneeyey waaye idaa kaana shamsu murtafica, dadka tuka karo waqtiga oo daati sababka. Nahaa can salaati bacda alcasri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay salaata bacda alcasri ilaa washamsu murtafica, inuu wuxuu reebay ilaa washamsu murtafica, ilaa qoraxda markay aad u kacdo in aan la tukanin. Laakiin bacd alcasri waa la tukan karaa sunno oo ama sunno qala ah ama sunno waxa ah taa waa la tukan karaa. Wuxuu reebay xadiiskan wuxuu faa'iideynaa maqribka markuu dhow yahay keliya xaaraamta karaahiyada bilaabanaysaa, laakiin bacd alcasrika ma aha macnaheeda markii salaada casr la tukada ma aha. Nacam. Sidoo kale masalada kale oo tafsiirku baan waxay tahay bacd alcasr markii lagu dhaha qof kasta salaadiisa lagu xisaabaa. Salaada ma masalan sunan hadda sunanka oo casrka afar ragca ka horeyso lama dhihin, afartaas ragca waxaa lihi sunna mu'akada ma aha. Walidaalika nabigu waa tukayey bacda qabla casri waa tukayaa la yiri, laakiin mu'akada ma ahna la yiri inuu casrka ka hor afar ragca ka hor oo ka rumay. Xadiisna waa soo arooray.
Qaarka diiday oo yidhi qabla casr sunno casr ma leh, qabliya sunno qabliya ma leh casriga, dadka yidhi waxay ku xambaareen nabiga tukashadiisii duhur uu qallaynaya taada ficilku waa sameeyey, casr ka hor uu tukaday, laakiin duhur uu qallaynaya yidhaaheen. Laakiin waxaan ula jeedaa masalada aan rabo inaad la ogaado waxay tahay salaada casr masaajidka waa laga tukaday. Qofaa wuxuu caadiystay inuu sunno casr tukado, salaada masaajid casr waa lagu, laakiin adiga ma tukan weli. Adiga marka casr kadib may soo gelaysa? Maya, adiga casrkaaga laga hadlaa. Waxa waaye markaas waa istaagi kartaa, salaada masaajid waa laga tukaday, sunanka casrkaa tukanay, kabacdi casrka la imaanaysaa. Ma dhehaysid masaajidka waaba laga tukaday, casrka sunnadiisa waa dhamaatay ma dhehaysid. Maxaa nin kasta salaadiisa asaga intuu tukan ayaa sunanka uu tukan karaa. Ma aha qabla, macnaha adi taada bacdii ma dhacaysa, qablihii dhacaysa, macnaha salaadaada ayay ka horeysaa.
Fajarka haddii la dukadana oo adna fajarka.
Nacam, sidoo kale fajirkaa la tukaday, jamaacada fajirkay tukatay, adi hadda fajirkoo weli jiraa soo kacday, jamaacada kaa tagtay, ma dhehaysid sunanka karaahiya waa mala tukanaa, ma dhehaysid, sunankaaga tukanay horta. Salaada intay jirtaa laga hadlayaa, salaada ay socoto. Laakiin qof salaada ka tagtay oo ama salaadiyo 2 daqiiq ka dhiman subaxi tegiri baa soo kacday, maxaa sameynaya? Fardiga horumarinaya markaas. Maxaana waxaa la diiday adigoo sunnada ku mashquulsan qoraxda inay soo baxdo oo markaas duhurka fajirkaa qalloobo adoo ilaalinaya sunnadii oo mu'akadka ahayd oo qabladii ahayd. Waxaa leeyahay duko markaas kadib tuko haddana. Waan soo aroortay inay ka seexdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu nin waardiye dagaal ay aadeen, ninuu waardiye geliyey, wuxuu yidhi salaad subaxna kici, asaa hurdabo, qoraxdii soo baxday ay soo kaceen asxaabtii, qoraxdaa kicisay, aftiinkeedaa kicisay, markaasay tukadeen. Riwaayad qaarkeed waxay leedahay nabiga calayhi salaam sunnaday hormariyeen. Haddii mar ay tagtaa laga hadlaa, mar hadday kaa tagto hal saac camal ka soo kacday markaas camal, qaar waxay leeyihiin duhurkii sunnada hormariyey, qaar wuxuu fajirku gadaal ka tukan, qaar waxay leeyihiin fajirku hormari, sunnadu gadaal ka tukan. Labadaba waa soo aroortay markaas. Laakiin axwadku waxaa ah inaa fardiga hormariso, maxaa naftaa meel loo soo jiro ma taqaanin. Waxaa laga yaabaa sunnada ku jirta inay kaa tag nafta kaa dhacdaba, hadhow fardigaa ka tagta. Marka walidaalika qofku inuu sunno ku dadaalo oo fardiga dayac maaha. Habeenka haddaa tiraa salaatuleyla tukaan soo kaca oo fajirka markuu soo dhawaad aa seexatid, salaatuleylkaaga muxuu taray? Sunnadaa xoojisay laakiin fardigaa kaa tagay, waa musiibo waa marka. Nacam, nasal salaamatu alcaafiya. Sidoo kale waxaa jira xadiis kale oo isagana Cabdullahi ibn Mascuud uu soo wariyey oo dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam likulli waaxid minhuma macna falama talaca alfajr uu leeyahay, markii qoraxda fajrka soo dhacday, qaal wuxuu yidhi ina nabiy sal kaana laa yusalli hadihi saaca, ma tukanaynin ila hadihi salaad fi hada almakan fi hada alyawm. Qaala Cabdullahi wuxuu ku yidhi huma salaataani laa tuxawalaani can waqtihima, salaatu almaqrib bacda ma yaأti annaasu almusdalifa walfajru xiina yanzac alfajr yabsuqu alfajr. Labadaas isagana waa laga reebay. Nacam. Can Jaabirin, marka xadiiskaas meeshaas ugu baxaynaa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس فجعل يسب الكفار قريش وقال يا رسول الله ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم والله ما صليتها. قال فقمنا إلى بطحاء فتوضأ للناس وتوضأنا لها فصلى العصر بعد ما غربت الشمس ثم صلى بعدها المغرب. حديث كان هوري أمسو هذا اللي inkastoo waxyaabo kale uu noo soo siyaadiyey. Xadiisku waxaa laga hadlayaa qofka salaada casr ka tagto oo maqribkana taagan yahay, maqribka horumarina mase casirka uu qallayna kabacdi maqribka tukana, oo tartiibka maa la ilaalina, mase casirka uu qallayna maqribka uu gadaal geynaya maadaama casirka uu horreeyey, amase maqribka waqtigiisa taagan uu tukanaya casirka uu qallaynaya. Macnaa qof ay casir ka tagtaa laga hadlaya. Xadiiskan waqtigii uu qaswatu lqandaq wey. Can Jaabir ibn Cabdullahi sawari radia allahu canhu asiha bis Allah ka raali nacdee, wuxuu yidhi ana Cumar ibn Khataab, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu Allah ka raali naqdee, ayaa jaa yimid yowma alqandaqi, maalinkii qaswat alaxzaabki godka la qodaayey ayuu yimid, bacdama qarabat shams, qoraxda markay dhacda ka bacdi, ilan godkay ku mashquulsanay nabiga. Shaqaluuna can salaati alwusta, xadiiskaas waan kasoo hadalnay, waxay naga mashquuliyeen salaadii intay godkii qodaayeen oo dagaalka loo diyaar garoobay, casirka la ilaabay. Nacam. Markaas wuxuu leeyahay bacdamaa qarabat shams, Cumaraaba soo xasuusta, xataa asxaabta kalema soo xasuusan. Nabigu uu yimid wuxuu yidhi fajacala wuxuu guda galay yasubu kufaara Quraysh, inuu caayo kufaartan Qurayshtan, caayo u galay. Maxaa yeele salaadii macnaa dagaalka iyaga lala galooba soo ma, marka dagaalkaas ay naga mashquuliyeen ayuu caayay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa rasuul rasuulka allow, maa kidtu uma dhowaanin usallii casr, casrka ma tukan, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhici rabto. Hadda kaadu isticmaal kaada min afcaal muqaaraba wey. Wuxuu leeyahay ilaa ay qoraxda ka dhici rabtay ayaan gaaray, ayaa casrka iga gaaray. Nabigu uu dacwoonaya u dhahay ani salaad casr iga tagtay. Nabiga wuxuu yidhi marka wallahi ma sallaytu, ani xataa ma tukanin.
Nabiga naftiisa yidhi ani xataa ma tukanin. Faqaala wuxuu ku yidhi qumnaa waan istaagnay ilaa budxaa, meel makaan wey, meel makaan wey budxada ayaan istaagnay. Fatawaada'na lisalaa, salaada aan weyse qaadanay, dadkana way weyse qaateen. Fasalla alcasra, fiiri nabiga cali casrkuu tukaday. Xadiiska wuxuu leeyahay marka riwaayadaa ku jirto, xadiiska raawiga hore wuxuu yidhi jaa Cumar fii qantaqa bacda maa qarabat shamsu, qoraxda markay dhacday. Laakiin Cumar markuu nabigu u dacwoonayey wuxuu yidhi qoraxda inta ay ka dhawaatay ka dhacdo, mana casrka weli waa jiraa. Kaasna wuxuu sheegay inuu yimid bacda. Marka meeshaas ay wuxuu ka yimid khilaafka fuqahada, tan maa la horumarinaa mastanaa la horumarinaa. Walidaalika faqaala nabigu wuxuu yidhi wallahi maa salla, marka wuxuu yidhi fasalla alcasra, nabiga casrkuu tukaday bacdamaa garabat shamsu. Haddan waa kana qoraxda markay dhacdo casrka tukaday, uma sallaa bacdaha almaqrib, maqribku kaa bacdo. Nabigu marka tartiibku u ilaaliyay sooma, salaada waa kala horreeya casrka, maqribka casra ka horreeya. Marka maadaama qoraxda dhacday, maqribka waqtigiisa la joogo, wuxuu tukaday casrkii soo qaliyay nabiga alayhi salatu wasalaam, kabacdi maqribka tukaday. Xadiiskan waxaa leeyahay marka tafsiila keena culummada, waan sheegnay horena u sheegnay. Ko tan waa soo aroortay, laakiin hal shardi culummadu waxay yidhaahaan say isku waafajiyaan labada qool iskhilaafsan. Waxay leeyihiin qofka salaada casr ka tagtay waxay ku xiran tahay waqtigoo soo xasuustay. Haddii oo soo xasuustay salaada maqribka kowgeedu, salaada maqribka hadda soo galay, sida xadiiska hadda caddaynayo, salaada markay soo maqribka hore ka soo galo xasuusta casrka inaan la tukanin, xaaladaas oo kale waxaa leeyahay casrkuu tukanaa kadib maqribkuu tukanaa. Maxaa maqribka weli waqtiga u harsan. Laakiin qofka soo xaruurto maqribkuu tegi rabo, maqribkii kaa tegi rabo, naftiga casr inaad soo tukana xasuustay, markaas waqtiga haddii kale casr hadaa u istaagta maqribkaa naftiisa kaa tagay soo ma. Waxaa leeyahay horta maqribka tuko kabacdi casri gadaal ka dhig. Saasa la isku waafajiya. Xadiiskan marka wuxuu faa'iideeyey Cumar kow fiihi daliilu calaa jawaasi sabi lmushrikiina, inay bannaan tahay mushrikiinta in la caayi karo gaalada. Maxaa Cumar caayay, nabiguna waa ka aamusay. Idan sunna taqriiriya noqotay, nabiga waa qiray. Marka Cumar u canaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa ha cayna dadku dhihi lahaa gaalada ha cayna. Marka gaalada in la caayo inay bannaan tahay xadiiskan waa faa'iideeyey. Kow nabigu maadaama uu qiray arrintaa, sidoo kale laakiin waxaa lagu shardiyaa an yaxmila calaa maa laysa bifuxshin, waxyaaba oo fuxshin inuu ku dhawaaqmaan. Maxaa yidhi nabiga faaxishna ma ahayn, mutafaaxish ma ahayn. Qaalada caayada hadda socoto, waqti casriga socoto, gaalada in la caayo ma banaano. Maxaa yeele kalkan kalima fuxsha wey, kalima fuxshina muslimka inuu ku dhawaaqo ma ah, nabiguna kuma dhawaaqo. Ayib, masalada kale xadiiska ku jirta waxay tahay xujo ma u naqi kartaa dadka inay yidhahan wallahi gaaladan shaqayn ugu mashquuliyaan, casirkee naga tegay, howlaa lee dira makiina haayey shaqada ugu jiray, shaqadii macnaha sababta qofka shaqo ku jiro sabab oo salaad kaga tagta ma tahay. Maxaa ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaba mawquuta, salaada kitaab mawquut weye. Marka ina hadday shaqo tahay dadkana waa shaqeeyaan. Walidaalika waxaa la leeyahay salaada mashquulka culamaa waxay yidhaaheen shuqulka maaha ee tafkiirka jihaadka ficilka waxa lagu mashquulsan yahay ayay ku xiran tahay. Haddaa ku mashquulsan tahay dad heshiisiinaysa, macnaa ayu shuqul maaha wax salaad kaaga tegi karto. Hadda dadka kutub waxay uqodahay jihaad uqolaya islaam in la difaaco, xaaladaas oo kale ayaa cudurdaar naqan karto, cudurdaar sharci naqan karto. Ee inaan qof kasta u yidhaha wallah waa mashquulsanaa salaada waa ka tagtay, inuu mashquulsanaado maaha. Shuqulka maaha ee hayaane wixii mashquuliyo waxa cudurka sharci naqan karo. Laba reera heshiisiinaysa, nabigu waa ka tagta salaada duhur jumcadii isagoo heshiis ku maqan sulx, xaaladaas oo kale, ama dagaala u diyaar garoobaysay, ama xaala waxaa ku jirto islaam aad difaacaysay, xaaladaas oo kale qofka mashquulka karaa. Nacam, shuqulkaas oo kale salaada casriga ka tagto shuqul cudurdaar la dhihi karaa. Ee shuqulka aan ku jirno anaga aan shaqaysano mushaarka inaan qaadano, salaad inay kaaga tagta maaha. Nacam. Walidaalika xadiiska waxaa kala nabigu wuxuu u dhaartay dhaarta wallahi ma sallaytuhaa, wuxuu dhihi karaa xataa Cumar ani xataa ma tukan uu dhihi kare. Dhaartan dhaarta tawkiida keentaa layidhi. Walidaalika wuxuu ku tusaa amarka cadiimka weyninkii salaad qofkay ka tagto wax sahlan maaha, khaasatan salaat alcasr. Waan sheegnay ninkaas ixbaala ku dhacay maalkiisa iyo risiqiisa iyo dabgo-a ku dhacay ninka salaad casr ka tagto. Salaad casr waa khatar, salaad casr ilaa ligu. Walidaalika yaquuluuna can salaat alwusta qaatalahum allahu, nebigu waa habaar xataa qaatalahum allah. Waan sheegnay habaarka laftigiisa siduu u kala baxo markii la habaaray gaaladii markaa la habaaray, xadiiska hore ayaan ku sheegnay xalaqada hore. Idan xadiiskan asagana wuxuu faa'iideeyey nabiga alayhi salam dhaartiisa wuxuu ku tahay litacdiim alamri, amarka inuu weyn yahay. Wallahi ma sallaytuha, amarka uu ka tegey inay weyn tahay ayaa halkan aan ka arki kartaa. Nacam, inay weyn tahay. Marka Nabiga calayhi salaatu salaam fasala alcasri daliil calaa taqdiim alfaa'idata cala alxaadira, salaada tartiibkooda in ilaaliya u tahay. Wahuwa waajibun fi lqaliili min alfawaa'id cinda almaalik. Cinda maalikiya waxay qabaan arrintaas waajib oo ay dhahayaan in la kala hormariyo casrka, tartiibka la ilaaliyo ayaa waajib ah haddii wax kaa tagaan. وهي ما دون الخمس، وفي الخمس خلاف يستحب في ما دون الخمس. نعم. وحلو ويستحب عند الشافعي وحاء مطلقا، أسك مطلق ليه سنة إنه سنوينك مركز wax kasta tartiibka la ilaaliyo. Nacam. لكن وحول حديث كان شيخنا فإذا ضمها إلى هذا الحديث الدليل على اتساع وقت المغرب إلى مغيب الشمس لم يكن في هذا الحديث دليل على وجوب الترتيب. هذول لك وقت المغرب cariiri noqdo oo markaasoo kale markaa xadiiska waajib maa markaas maqribka inaad tukatid wey, kadib casirka gadaal kasoo qalaysaa. Sidaa tafsiisaan sheegay. Marka xadiiskan ayaan kusoo koobaya. Waxaan daan qalday naftayda iyo shaydaan ka hadda wixii kan tawfiiq Ilaahay. Xadiis waxaa noo bilaabi doona baabu fadlu jamaacati wa wujuubaha, salaat aljamaaca fadliga ay leedahay iyo salaat aljamaaca waajib miyaa mase waajib ma aha ayaa xalaqada kale kaga hadli doonaa. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.